Mas-uul ku bannaan kursiga markaad xilu doorateen, intuu muujiyey dadaal mareeyo dantaaday, intuu muujiyey dadaal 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 mareeyo dantaaday. Mas-uul ku bannaan kursiga markaad xilu doorateen, intuu muujiyey dadaal mareeyo dantaaday, intuu muujiyey dadaal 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 mareeyo dantaaday.
Kasoo baxo meel la raba milguu leeyahayba, qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga. Kasoo baxo meel la rabay milguu leeyahayba, qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga.
Adoon adoonka ma suginba mudna loogu soo hirtaa, meeqan kuu leeyahaa aba loogu mahadnaqaa mar kale mudane Cidinow, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahaw. Adoon adoonka ma suginba mudna loogu soo hirtaa, meeqan kuu leeyahaa aba loogu mahadnaqaa mar kale mudane Cidinow, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahaw. Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd.
Haddii Ilaahay ka dhigayo in lagula shaqeeyona, dee waa lagugu ballan qaadaya. Haddii aanu ku dooranayo, haddaanaan ku dooranba, waxqabadka xaq baanu kugu leenahay, dee waad noogu diyaar ahaanaysaa. Waayo waxa weeya madaxweynayaasha markay soo baxaan, kiina doortay iyo kii aana dooranba hambalya yidhaahaan mogta. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu ku dooranayo, haddaanaan ku dooranba, waxaanu ku leenahay waxqabadka aad harana noogu qabatay dubna waanu kaaga rabnaa.
Cabdishakuur nin hadal lagu celceliyo maaha badan halka kan hadalkaa baddaa ku celcelinaysanba ma jecel anigu. Cabdishakuur dhulka waxaynu kutubta ku haynaa dadka Ilaahay oo insiga uu ku abuuray dhulka uu ku abuuray 10 ee jooga soconaya, midna dhulka ayaa u mahadnaqa oo wuxuu yidhahdaa noloshiisana inta waa jecel yihi, midna waxaa diida dhulka oo markaasuu yidhahdaa hore isagoo laguu dhaafiyaabaa fiican. Cabdishakuur waxa jecel ummadda khalqiga Ilaahay dhulka ku abuuray oo dhan baa jecel weeye. Markuu caynkaa yahay Cabdishakuur, wixii seega iyo wixii la kulmana nin cilmi u leh inuu yahay, oo wixii Ilaahay u qadarana uu markuu helo uu ku mahadnaqayo, wixii seegana nin ku cadhoonaya aanu ahayn. Waxaan u jeedaa ragga leh Cabdishakuur haddii halkan wixii uu ka doonaya ka waayo dub uga sii jeesan doona. Anigu uma aqaan taa, uma aqaan anigu Cabdishakuur ma aqaan.
Aniga abtiyaashay iyo habaryarahay waxaan ka rabaa aniga darafteyda maanta wax ka bixinayaan. Marka haddaan Aadan ka sooray oo anaa isagana abti u ah, markaan abtiyaashii la soo doonay yaa dee inaan nimayaal iga dhigtaan oo la yidhaahdo ninkii la dhalay, nimankii dhalay iyo habaryarahoodba codkii waxay soo siiyeen ninkii uu watay. Markaasaan una noqonayaa nin fiiqanayo, nin abtiyaashii xoolo badan ka helay ayaa noqonayaa. Midna meesha kumaba jirto. Halkan markii aanu nimi waa waajibaad iyo mas-uuliyadeed ummadeed oo aanu qaadnay oon Ilaahay kitaab gacanta ugu saarnay inaan u adeegno dadkayaga. Haddii codna la siiyo, haddaana la siinin.
Mas-uuliyaddeeda weeye inaan deegaanka u shaqeyno, wax u qabanno. Waxaan waajibaadkeyga ah cidina lagaga dooni maayo, abaal lagaga dooni maayo. In halkan way dad badan tahay, meel kastoo dad badanna waxay u baahan tahay adeegyada dadka kale ee bini aadamku u baahan yihin bay u baahan tahay. Annaga haddaan 10 cod ka helno, 10 iska daa boqolaale, annagu dad sharfan baan nahay oo aan sharafteen. Xisaab ma taala meesha, shuruudna kuma xidhnaa. Waa deeq weeyaan waxaana siinaysaan, waa deeq weeye. Deeqdan wixii naga soo gaadhaba waa alxamdulillah, waa guddoominaa, waanaan ku niyadsannahay.
Marka waxaan horta taa waxaan leeyahay, de waxaa laydinka doonayaa un waa wixii dhaleeya lahayd. Labada cidda idiin imanaysa waa labadaa inanuune, dee labadaa inan ba sidaa wax u siinaysaan idinkaa idin jirtaa, waanaan idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye. Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markhaatiye.
Muftaaxii horumarke maayirka aan u doorno.
Ciddinow, ciddinow, mar kale, mar kale.
Mar kale maayir noo ahaw mudane Cidinow, mar kale, mar kale maayir, maayir noo ahaw.
Mudane guddoomiye, waxaanu doonaynay oo ujeeddooyinka ugu waaweyn aan lahayn ee aanu meesha u maraynay, aanu meelaha fog uga nimi ay ahayd, haddii Rabbi xog maayo, inaanu magaaladan gobolka kusoo xidhno. Barasaabadu waa la badbedelaayo, maalinba mid baa taga, laakiin guddiga nabadgelyada ee gobolka iyo ee fulinta leh ee wax kastoo yimaada taladeeda adaa qaybkaa. Insha Allah markaad iminka timaado, barasaabadu waa la badbedelaayo, midba mar baa meel lagu tuuraa, laakiin qofka electorka ee la doortay ee golo deegaana waa qof deegaankii xogaalkiisa ah. Codsiga iyagu waxa weeyaan, guddoomiye, halkan sidaa uu sheegay, horta masaajidka waad nala eegi doontaa insha Allah. Iminka xoogaa lacagana waanu ururino, waanu haynaa masaajidka inaan iska dhammaystirno oo community contributionkayga intii aan diyaarin karayn waan diyaarinay, intii kale naga yaratan badatay. Waa kaas qodobkaas weeye. Midka labaadna, sida lay sheegay koley odaygan Maxamuud baa la dhahaa, headmankii tuulada, wuu ku jiraa liiska gobolka, laakiin haddana marka liiska wax la qaybinayo ee dhib iyo dheefba gobolka la qaybsanayo laguma soo daree, tuulooyinkaa kalunba ayaa deegaanka ku jira. Marka waxaanu jeclaan lahayn inaad ka shaqayso insha Allah marka soo noqoto.
Waxaan leeyahay marka hore horta waxaad noqotay kii ugu nasiib ay soobiya nasiibkii koowaad ee dee yimaada qof madax ka socda ama ka socda dee gobolka, kii koowaad ee yimaadee nasiib helay baad noqotay. Marka waxaan leenahay si aad ugu timi ee bulshadaada kuu soo dhaweynayso, annana waxaan doonaynaa inaad garanaysaa bulshadan halkan degan waa bulsho ballaaran, waa degaan ballaaran, waana haddana intii 30-kaa sane Somaliland jirtay weli halkaa wax ku soo laabtay, kii koowaad baad noqotay. Marka waxa weeye horta waxaan marka hore bulshada u sheegaya wixii codkeyna ciddii la siinaya waa Cabdishakuur iyo ciddii wato.
Nimankan ina soo martiyeyna dee waxa weeyaan waa marti. Horta haddii wax kastaba ha la iska martiya, wixii la iska martiya waa martiyoon. Ilaahay horta waxaa naga martideen, annagu idinka macnihi mayne, Ilaahay dee ha idin aqbalo. Wixii aanu waxa weeyaan sawdku dee waxa weeyaan neefka la bixinayo oo kale. Haddaynu nahay reer miyiga, dee waxa weeyaan marka laynoo yimaado ee mid waxa doonayaa inoo yimaado, waanu nahan war dee ninkii war hebel baa inoo yimid, dee aan si u soo qabta dee. Yaa waxa dee layna weydiinayaa maanta aynu haddaynu reer Soobiye nahay laynooga mirtan yahay waxa weeyaan sawd. Doorashada sawdkaa lagu ridayo sanduuqa.
Weeyaan dee waxaa laynaga marti yahay. Waar miyaynu ku xilanaa reer Soobiyow mise nimankaa waynu siinaa? Waa su'aal. Yaa waynu ku taageeraynaa? Waxa weeyaan waynu ku taageeraynaa hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay xildhibaan tahayba, waynu siinaynaa weeyi.
Aadna waanu idinkaga mahadnaqaynaa sida fiicana noo soo dhoweyseen. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan aad ugu rajo weynaa in wax badan laydinla qaban doono insha Allah. Mar haddii weliba adeed dhulku waa dhulkaa biyaa leh, waan iska waxunbay u baahan tahay un deegaanka oo dadku yaro kala durugdurugsan yahay unbaa dhibaatada keenaysa, iyo marna ooga loo baxayo, marna guban loo soo degayo. Marka alxamdulilah, aad baan ugu dadaali doonaa insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah waxaan malaynayaa codka inaana siin doontaan, annaguna wixii aanu idiin qabanayno Ilaahay hortii, haddaan soo baxnay haddaanaan soo bixinba, mar haddaanu meesha imika aragnay, waxbaan idinla qaban doonaa insha Allah bismillahi kariim. Salaam.
Waxaan aada u mahad celinaynaa deegaankan Soobiye iyo dadweynahan halkan maanta sida fiican noo soo dhoweeyey ee nagu sooriyeeyey ee na qiimeeyey ee nagu farxay. Waxaan doonayaa uun inaan kala horreysiiyo laba qodob. Laba qodob waxbaan ka qabanaynaa. Gurigaa Ilaahay, masaajidkaa Ilaahay, wixii loo hayo ee lasoo ururiyey, wixii ka dhiman waa bixinaynaa insha Allah, annagaa bixinaynaa. 10-ka cashe imka doorashada inooga hadhay markayna dhaafaan, masaajidkaa wixii ka dambeeya waynu naga dhismaa. Markaa guddoomiyuhu baan ka wada xidhi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo iyo xildhibaanka. Gurigaa Ilaahay waa dhammaystiranaa, waayo dantayadaa ku jirta. Guriga Ilaahay qofka wax ku darsadaa ilaa inta qiyaamuhu uu dhacayo ajarkiisu baa soconaya. Markaa maaha mid adinku aad leedihiine, waa mid idinku annagu aan leenahay oo aan Ilaahay dartiida u gashanayno. Dadka muslimiinta kan degana dee waxay u tahay sharaf iyo qiimeyn gurigaa Ilaahay dee noo hoy qurux badan oo Ilaahay lagu caabudo la helo. Qodobka labaad, guddoomiyaha ama hayr tuulaha gacanteedu ma ku xidhantao, haddii uu saluugay oo harrihiisa lala dhaafdhaafay, isagana anigaa dhammaynayaa intaan imanka insha Allah. Doorasho la sugi mayne, iminkaan u dhammayna marka noqono insha Allah. Intaa marka ka imaado, marka insha Allah waxaa inoo ballanaa sidaa u ballan qaadeen wixii coda inaad labadaa u qaybin doontaan. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa farxaddaa aadna siiseen iyo farxadda aad nagu faraxdeen, annaguna inaan noqono kuwa idinka farxiya, kuwa idii adeega, kuwa idii shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa xil iyo mas-uuliyadda na saaraysaane, in Ilaahay nagu asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda.